Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Si kale haddii aan idiin barana, waxaa dhalay mucallimkii weynaa ee Mucallin Cumar Abshirow oo ka mid ah jamaacada weyn ee reer Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Halkan ayuu maanta soo gaaray hoygii dunida uu ku lahaa Allaha u naxariistay sheekhii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig oo ay ka fidsan tahay gogosha tacsida. Xildhibaan Abshirow waxa uu hogaaminayay wafdi isugu jira wasiirro, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Kadib markii ay saxiixeen buugga tacsida ayay halkan kula hadleen warfiyaanada Xildhibaan Abshirow iyo qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Sheekheenna weyn Sheekh Cusmaan Xidig, Ilaaha u naxariisto. Wuxuu ka dhintay keliya Soomaaliya kama dhimanina, adduunka runa ka dhintay. Dhammaan isbuucan waxaa arkayna warbaahinadii Aljaziira iyo Alcarabiya oo qorayso sheekha dhimashadiisa. Marka waxay caddeynaya in sheekha uu ahaa sheekh caalim ah oo caalim oo caalim oo adduun ah, caalim Soomaaliya, caalim adduun ah, adduunka o dhanna uu caalim u ahaa. Marka sheekheena Sheekh Cusmaan, Ilaaha u naxariisto. Maxaan ku yidhaahdaa, ka annaga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ka soconnaa. Shalay guddoomiyaha idinla joogay, maanta anaa idinla joogo. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacab iyo maxaan ku yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed kulli, waxaan markii geerida aan maqalnay aadaa noga naxisay geeridaas sheekheenna. Marka Ilaahay waxaan leenahay qabriga ha u waasiciyo, jannada firdows Ilaah ha ka waraabiyo. Tacsidan waa tacsi weyn, ma faaruqi doona insha Allah, waa joogi doonaa annaga sheekha hadduu Ilaahay idmaayana. Dowladda si fiican ay u maamustay, waana sii maamusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii sheeg, mar walbana ducooyinkana waa wadi doonaa xilli walba. Marka Khaliif, aadaa u mahadsan tahay soo dhoweynta ay igu soo dhoweysay, maxaan ku idhahdaa, sheekha meeshii uu culummadii iyo dadkii wax uu ku barayay iyo ardaydii, maadaama ay igu soo dhoweysay, aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo koobaynaa sheekhan Ilaah u naxariisto.
Dhammaan ehelada, akhribada, culamaa udiinta iyo inta ka soo qayb gashay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo wasiirka isgaarsiinta iyo aniga dhammaantana oo la ka mid ahaa wafdiga, waxaan u nimid tacsiyada Sheekh Cismaan Sheekh Cumar oo runtii ah sheikh Soomaaliyeed, sheikh ummadda islaamka oo dhan ka wada baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa beddel khayr qaba Allahna siiyo, asagana jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Waxaan dhammaan ehelada iyo akhribada iyo inta ku xirnayd sheikha ama ahayd ardadiisii wax ka baran jirtay uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku wada timid dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annagoo idinla qaybsanayno tacsiyada ayada ah ayaan maanta idinkala soo qayb galnay. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku hanuuniyo dariiqiisii iyo kutubtiisii iyo meeshuu ka tegey inaad halkaas ka sii wadaan ee aysan noqon wax go'o uu u istaago. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa jannadii firdowsaahid inuu ka waraabiyo asaga iyo dhammaan ehelada iyo akhribkana. Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Maanta waxaan u nimid halkan ayadoona hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow, aniga iyo xildhibaan Shariifba, inaan ka tacsi gudanno sheekheenii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig oo aad la wada socotaan inuu ahaa caalim Soomaaliyeed, caalim ummadda muslimka oo dhan ee ahaana nin u taagan ama waqtigiisa ugu badan geliyey fidinta diinta Islaamka. Halkan waxaa yaallo kutubadii oo qoray. Waxaan kaga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo maxaa la dhahaa culimmadii Soomaaliyeed oo ka baxay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, waa dadka ayaa markhaati ka ah, qofka markuu dhinto waxaa markhaati noqonaya ummadda. Marka Ilaahay inuu maxaa la dhahaa jannadii firdowsaheed ka waraabiyo sheeqeenna, annagana gadaashiisa oona fidnayn. Waxaana laga ogaan karaa ama laga maxaa la dhahaa dheehan karaa intii duugtiisa ka soo qayb gashay ilaa iyo maanta in maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ka tacsiyeynayaan, ilaa iyo maxaa la dhahaa ummadda muslimiin, ummadda islaamka guud ahaan. Marka.
Waa kaga mahad celinayaa culimmada ilaa maanta u taagan buuggiisiyaan maanta saxiixnay, maanta oo maalin Jimco ah. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa sheekha nin barakaysan oo ahaa, annagana inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, gadaashiisna oona fidneen, asagana Jannatulfirdows inuu ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa si isdabajooga halkan u soo gaaraya xubno sasare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb gelaya tacsida Allaha u naxariista sheekhii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig.